Shalayto waxaan ogeen inuu Cumeer Big Fan yidhi ama u shaaciyey inuu u tartamayo xilka madaxweynaha, xilka madaxweynenimada inuu u tartamayo ayuu shalay shaaciyey. Kadib shaacintiisa, Soomaalida qaar, siba dhalinyarada, waxay yidhahdeen waa arrin wanaagsan. Qaarna waxay weerar ku qaadeen Cumeer oo waxay ku weerarayaan: sidee u dhihi kartaa waxaa noqonayaa madaxweyne adoo waxba ahayn, adoon yacni lacag haysanin, adoon da ahaan qaangaarin oo yacni 30-ka ama 40-ka gaarin, sidee u dhihi kartaa madaxweyne noqona camal ayaa lagu weeraray dhalinyarada. Marka qaarna way taageereen, qaarna way ka hor imaadeen, inkastoo Cumeer ay ka ahayd kaftan kaftan, saa hadda ka dareemaya hadalkiisa ama qaabka u hadlayay, like kaftan kaftan ay ka ahayd. Bal dadkii muuqaalka uu soo dhigo Cumeer falcelintii ka sameeyey hal laba isla aragno. Adiga wixii fikirkaaga nala wadaag. Cumeer madaxweyne ma u qalmaa? Ma noqon karaa? Maya, ma u qalmaa inuu noqdo?
Dadka qaar balwadda aqli iyo maskaxay u siyaadisaa, dadna doqonnimay ka dhaxlaan. Ninkaa muddo 3 bil bes uu qaad wadaa, fiiri, isla markii musharax madaxweynenimo soo dhegsaday. Dad muddo 30 sano ah oo qayilaya oo aqligan iyo fikirkan aan lahaynaa jirto. Ninkaaneti sidiisaba qaadka uu iska dhaqaa. Dadkan kale laakiin qaadka asagoo Kenyatii kusoo istaagay ilaa Nairobi lasoo wada la gacmo gacmeeyey cunayaan, aqli dare iyo doqonnimo leba kasii dhaxlayaanba. Ninkan waa qaylay jaa waxay ka tustay musharax madaxweyne inuu noqon karo. 1000 shilin uu haystana Ilaahay abuurtay male. Tiim Marqaan iyo alkuliste, madaxweynihiina maanta waa idin imaade. Ninkaaneti sinaan iyo cadaalad iyo qaad free ku doorta. Waa haddaa rabtiin horumar inaa gaartay. Madaxweyne, waa kuu taagana haddaana dhalinyarada miidiyaha isticmaasho dhammaanteena, laakiin waa ogahay hadda waa jiifatay. Markuu qaadkan kaa baxana adoo Cumeera noo soo laaba, insha Allah.
Waxaa si rasmi ah idinku caddeynayaa in aan u taaganahay jagada madaxweynaha Soomaaliya 2026. Tani ma ahan go'aan fudud, waa mas'uuliyad culus oo ka tarjum.
Inkama wax og bakaalaha idinka dabageeyo. Cumar wuxuu taagan yahay 2026 waxaa ahay madax musharax madaxweyne. Oh my days, wallahi wax oo cool waaye. Okay, ninkaa wuxuu taagan waa idin mideynaa yaa kaaliska aragga wadanka wadanaa kasoo saaraa. Okay waaye, wax ma xumo Cumero, laakiin ha kula kaftame. Meeshan YouTube ma aha oo vlog la sameynayo mise video in la editing gareyna lasoo dhigoyo ma ahan, challenge ma ahan. Meeshan madaxtinimo iyo mas-uul iyo wadan dhan inaa mas-uuliyadiis qaadid waaye. Teeda kale, hal mid, wallahi ma arkin weligay wiil yar oo haddana madaxweynenimo isu soo sharxayo. Weligay ma arkin. Ma oga muu jiraa madaxweyneyaal oo yaryar oo soo koro? Ma jira niyo hawaa la doortano madaxweyne Cumeer bisinko ya wadanka hadee dhalinyarnimada ya how duqyaasha horta way badaaleen. Dhalinyarta la soo dhaweeyo, waa arkayna, ayagana waa barooweyneyna. Dhalinyarta hadda barooweyneyna. Aawe dhalinyar laamala boyankaas la doorto. Marka wiilka la soo dhaweeyo. Wiil hadda aragtid, peace, peace and love. Si share gara video hadii si aragtid. Marka la soo dhaweeyo wiilkan.
Cumeer Big Fan ayaa si rasmi u sheegay inuu u tartamayo xilka madaxweynaha Soomaaliyeed 2026. Madaxweyne, soo dhawow, adaan ku wadanaa. Waxaan u baahanaa dhalinyar Cumeer oo kale. Odayaashu waa ku daalay, guys. Meeqa sanay waddanka hogaaminaya, wax ay qabanayaan ma lahan. Cumeerow waa ninkii Cumeer waddanka Soomaaliyeed badbaadin lahaa, waa badbaadiyaha ummadda Soomaaliyeed. Haddaan dhalinyar nahay, adaan ku wadanaa, hore u soco, waa ku taageeraynaa, waa ku doorinaynaa. Waddanka wuxuu aadaya qof iyo cod. Yaa kalen dooranaa markaan aday aan ka ahaynin? Waxaan ku leenahay, madaxweyne, soo dhawow, hore u soco.
Haddaan helnay madaxweynihiina, waa kan, waa kan madaxweynihii. Madaxweynaha aniga sugin waa kan. Dhalinyaro, war dhalinyaro, dhalinyara fahantaaniyo runtaa la isku sheeg. Dhalinyaro, dhalinyara fahanta. Aniga ninkiina fahmi lahaa waa kan. Odayaashan caloosha waaweyn le, caadaqaatayaasha siday noo buuseen inaan u buusno oo wiilkan dhalinyarada inaan garab istaagno, oo wallaahi oo bilaa oo talaa kana samata bixin lahaa oo na fahmi lahaa oo ma aragtaay na soo dhexgali lahaa, xaaladaheena haysta naga wareysan lahaa waa kan. Inaan garab istaagno, taageerno oo annaga ma aragtaay garbiis ahaana weeyaan. Odayaashan caloosha waaweyn le, caadaqaatayaasha ah oo arxanka daran oo dhalinyarada buusayo, shaqa la'aanta ku ridayo, wax annaga ma aragtaay Liibiyo dhalinyarada ku xaabsan iyo badda waxa ku dhammaaday iyo tahriibkan baas anaga nagu qufulun, waa odayaal caadaqaatayaal oo anaga na fahmi. Kan na fahmi lahaa waa kan oo biritoole aniga na soo dhexgeli lahaa. Dhalinyaro aan taageerno, aan garab istaagno.
Waxaan arkayay mid qaaxa qaba, mid qaaxa qaba oo aad leedahay Jadaal Cawir curadkiisii weeyaan, oo Asad Xaaji oo YouTube-ka kala shaqayn jiray, oo madow oo dhuxula oo xaarkii Shamuurey u eg, xaarkii Shamuurey u eg, oo dhahaya madaxweyne anigu noqonaya. Xaarka Shamuurey baa ka qurux badan. Waa YouTuber qallafay oo engegay oo xorkagay oo tifmay weeye, oo Malaysiya ka yimid. Dalkan inuu dal hoogay oo baraanka ay yahayba waxaad ku garani youtuberadii ciyaalkii dhihi jiray "Subscribe-ta noo saara" ba maanta waxay ku leeyihiin madax baan u sharaxana. Waxaasoo daawan ka raba yahay. Ilaahay intaa ka cabsano, ma waxaase hadda dhegaysanaa youtuber shalay dhihi jiray "Subscribe-ta ii saara" inuu maanta dhaho madaxweynaan ahay? Khamsa wasla qabta oo wasa.
Anigoo ah Cumeer Xasan Cabdulaahi, waxaa si rasmi ah idinku caddeynayaa in aan u taaganahay jagada madaxweynaha Soomaaliya 2026.
Cumeeriya, waa ku wada sugaynay. Annagoo waxaas la ninka si howlaha iyo barnaamijyada ku dhacay buu ka hadlayaa. Maxaa nagu soo koobtay? Madaxweynenimo u sharaxana miyaa tiri? Hadda muuqaalka soo dhigta maxaa weye? Madaxweyne u sharaxanay, madaxweynaha dalka Soomaaliya dhigaya. Ilaahay qabadele Maxmed, fikrado wanaagsan waa kusoo dhaweynaa, laakiin adeer ciyaarta naga daa. Yaa ku aqbalaya Cumeeriyow? Cidda madaxweynimada kaa dhiganaysa taasaa la yaabaa. Ani hataa kuu sheegay mucaaradkaaga ahay. Iga tag, wallahi iga qoslisa sax musiiba ata, iga dhig.
Haddaan madaxweyne noqdo, waxaa ballanqaadayaa in dumarka Soomaaliyeed ay heli doonaan shopping free ah oo bilo ah, shopping free ah oo bilo ah, shopping free ah oo bilo ah, in ceyrtooda ay usoo dhacdo bil walibaba, in ceyrtooda ay usoo dhacdo bil walibaba.
Dadka qaar waxay jecel yihiin inay madaxweyneyaal noqdaan, kuwa waxay jecel yihiin business inay noqdaan. Hadda nin yar maaragtay dhalo youtuber bakoorada madaxweyne la soo fadhiista, waa la taabsiiyey. Wuxuu jecel yahaa la taabsiiyey, sixir yaroo ah la taabsiiyey. Waa nin dream leh. You good. Dadka aan rabnaa dadkaas waay. Waa laguu baahan yahay adiga, waana ku taageersanahay, ha, waana ku taageersanahay. Hadda go-aankii ha ka laaban, ku adkayso. Waa aragnay waxaa macnaha kaa dhex guuxaya, so ku adkayso go-aankaaga, na dhaqaaji. Madaxda ruuxeeda ama qataaraynaa, waa iyagaad qataaraynaa, saa kursiga ka degsaynaa. Kuwa odayaashan waa iska fariisanaynaa. Adiga imow, soo fariisa adeer, roorqac.
Cumeer wuxuu u maleeyaa qof kasta inuu madaxweyne noqon karo. Madaxweyne qofka noqonaya da ahaan, aqli ahaan, cilmi ahaan intaba inuu ka dhisan yahay. Igu soo orod maaha. Cumeer maxaa ku dhex jira? Cumeer madaxweyne ma noqon karaa mase ma noqon karo? Jawaabtaada comment kusoo qor. Fiidiyowga like saar, ciwaankana follow soo dhamaasan.
Doorasho qof iyo qodaha la gelaa. Cumeer big fan madaxweynahaas ay soo dhisaan waa ninkii ugu horreeyo hami madaxweyne oo galay oo surro ah. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walbo joogtaan inaad Cumeer big fan doorataan. Madaxweynaha mustaqbalka weeye ninkaa dhallinyarada, ha loo taageero. Soomaaliya meel walbaa loo joogo, maadaama Surra uu madaxweyne isu soo waa qofkii ugu horreeyey ee nool.